Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabteyda jeclay, soo dhawaada meel walba aad dunida ka joogtaan. Waa mar kale iyo walaashiin Nasra Abtidoon oo idin wada muuqaal cusub. Ugu horeyn, hadda channelka cusub tahay, subscribe noo saar. Waxaa saaranaha wadada aa ku gaari lahayn 1 million. Weliba maalmaha soo socdo waxaa waaye Muqdisho inaa ka dhamaadaa rabaa oo Turkiga aa u laabtay, insha Allah. Markana laga dhaqsada, ma fahanteen? Maanta waxaa idin wadaa morning routine, subaxdeyda iyo markaa Muqdisho imaada siduu jadwalkeyga isku bedelay. Waxyaabo badan oo cusub ay igu soo kordheen. Baryahan routine ma idiin soo duubin. Maanta routinekeyga idinla wadaagayaa oo morningka ah. Waxaa waaye wax badan oo cusub aa ku jira, ku arki doontiin insha Allah. Ay kamid tahay inay Manaal school ii bilowday, maasha Allah. Waxaa ku dhahay anigoo gym bilaabay, routineka isbedel badanaa ku jiro, mafahanteen? Wax badanaa kusoo kordhay. Marka isla socod wanaagsan. Sidoo kalena like muuqaalka ka ilaawin, sababto aniga inaa duubo oo diyaariyo waqti badanaa galo. Marka idinkan waxaa idinka rajeynaa inaa ii hagar baxdaan, insha Allah. Subscribe-kana la fakada, please, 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 please. Dhaqsada, 1 million waan sugi lahaani. Subaxdeyda waxay ka bilaabatay salaadaa soo tukaday, waxaas ma duuduubin, waa soo cadaystay, waa soo tukaday. Markaa soo tukaday sas waxaa ku dhahay 6 ka hor aa jikada soo galaa. Manaala quraacu diyaariya, sababtoo ah gaariga oo Manaal wuxuu imaanaa 6:30 ama 6:30 oo subaxnimo uu qaadaa gaariga. Marka waa inaa quraacdeeda xili hore la diyaariyaa. Soo aniga 5 camalaa kacaa. Markaas 5, 5:30na waxaa waaye jikada toos u imaadaa, mafahanteen? Waxa ugu horeeya uga bilaabay cabitaankeeda xoogaa yar. Waxaa rabaa inaa fridgeka usii geliyo, usii qaboobo. Waxay jeceshahay u shiidayay beetraaf iyo ismaandhees iskugu dara, iskugu soo shiiday, buraashadeeda ugu shubay. Kadibna waxaa u gelinayaa fridgeka inuu cabaar yar u qaboobaa rabaa intaa quraacda kale u diyaarinayo. Quraacda kaleeto subaxba cunta u sameeyaa. Subaxan aan routineka idin duwaa waxay kusoo aada anoo u sameynayo malaay tooni iyo malabax oo la iskugu dubayo, roll looga dhigayo. Marka jubno cheeseka caadiga iga dhamaado, jubnadaas oo saddex geeska ugu daraya. Malabixi waa kana, maxaa la dhihi jiray, waa soo dubay. Kadibna waxaa dhexda uga laabaya oo roll ahaan ugu sameynaya malaygii tuunaha ahaa. Soo malayga intaanan dhexda uga laabin, malayga asoo ceeriin, yacni asagoo sidiisa ah, ceeriin maba uu diyaarsan yahay, laakiin asagoo sidiisa ah dhexda ma uga gelinayay. Dabka waxaa isla soo saaray malaygii iyo basashii iyo barbarooni, waxaa isku soo shiilay. Jubnadii ama cheeseka oo saddex geeska ahaa ayaa kusoo daray. Kadib saan dhandhanaan khatar uu noqonaa, fahamteen? Kane way jeceshahay mararka qaar inaa saas ugu sameyso waxyaasha qaar. So waxyaasha qaar rooti ukuna u sameeya. Adi maalinba wixii markaas ayada ay xiiseynaysa as dhaho aa u sameeyaa. So saana roll camal uga soo dhigay malabixi. Kadibna waa usoo duuduubay, waa usoo jarjaray, ma fahanteen? Saana ugu diyaariyey, saas ugu diyaarsan. Hadhowti jabjabkeeda u diyaarsan yahay. Markii break timekeeda la gaaro way cunaysaa kaliya. Canabna way jeceshahay. Weelka oo quraacda loogu qaadayo, maxaa la dhihi jiray, waxaa kale ugu shubay canab. Qeybna waxaa ugu riday malabixi oo, maxaa la dhihi jiray, rollka ahaa oo tuunaha a dhexda uga geliyey, u geliyay, ma fahanteen? So weelka laba qeyb waaye. Qeybna canabkaas ugu riday fruit ahaan inay u cunto, qeybna, maxaa la dhihi jiray, bahalkaas u geliyay. Saasa quraacdeeda ugu diyaariyey. Biyaheedii usoo yara qabowna waa kuwaana. Kadib iyadaa kiciyey, quraaca siiyey, koobkeeda caanihii cabtay. Kadibna waxaa ku dhahay boorsadeedii waa usoo labisay, way diyaarsan tahay. Waxaa waaye waxyar kadib gaarigeedii u imaanaya, ma fahanteen? Saana loo diyaariyey, baabuurkii u imaada qaadi lahaa. Kadibna way baxday, ma fahanteen? Ilaahay ha amaansado ayada iyo inta gaariga la saaranaya caruur Soomaaliyeed oo dhan.
Waxaa meeshaan kusoo diyaarsaday hadda skincarekeygii. Morning routinekeyga kama maqnaada skincare, ma fahamteen? Skincarekan waa from Abosto. Meel kale in wax ma ka gati, waa ogtihiin. Waxaa subaxdii marsadaa kareemkan oo moisturizer ah. Sidoo kale vitamin C serum. Hore waa iigu aragteen in badan. Vitamin C serumkan ma ka daalin, fahanteen? Wuu iga dhamaadaa, waa soo qaata, waa iga dhamaadaa, waa soo qaataa. Kareemkan qoraxda isagana muddooyinkan isticmaalo, run ahaantii aadna uga helay, ma fahanteen? Isagana cajiib waaye yaa. Ultra Calming Sun Cream la dhahaa. So waa kaasa isagana, maasha Allah waaye. Sidoo kale waxaa qaadanayaa vitaminskayga, midka hair vitaminska ah, cidiyaha iyo timaha u fiican, iyo midka oo multivitaminska caadiga ah oo fitamiinada isku dardarsan ah. Fitamiinadan waa from Abosto. Maxaa dhihi jiray, skincarekeygana waa from Abosto, ma fahanteen?
Guys, muuqaalka intaa idiin duubaya qaladaa dhacay. I don't know meesha, maxaa la dhihi jiray, qalad ka jiro. Clipyo aan duubay waa waay, ma fahanteen? Markaa Manaal iskuulka aada kadib, ani waxaa sameeyaa buwaaga akhristaa, hal episode waxaa dhegeystaa podcast ama Sheekh Mustafa muxaadarooyinkiisa mid kamid, wax una dhegeysta adaa wax ka faa'iidayo. Buwaagna waa akhriyaa. Fiidiyoyaashaas idin duubay, clipyadaas ma aqaani meelay ka baxeen. Markaa edit garina fiidiyogu waa waayey, ma anaa si kama u tiray, ma aqaani. Iman quraacdeeda xataa waa idin duubay, boorashkaasay ahayd, oatskaasaa cunay oo kor ah uga shubay looski iyo tufaaxa iyo waxaas. Iyada xataa clip yara idinkaga duubay, labadaas clipba waa waayey. Kadib le skincareka ani marsadaa, ma fahanteen? Markaa quraacdo oo buwaagteeda wixii dhan soo aqrisa kadib le aa skincareka marsadaa oo aa gymka isku diyaariyaa. Yacni gymka waxaa aadaa 3 saac, yacni 9-ka subaxnimo. Inta udhexeysa marka xilligii Manaal ee baxday 1 saac ilaa 9-kana waxaas akhristaa, waxaa qorqoraa, waa quraacdaa, quraaca diyaarsadaa. Timekeyga waxaasuu ku baxaa. Soo laba clip idin doo, labada clipna waa waaye. Marka afka idinkaga sheegaya. Soo hadeertaan xilligeyga oo skincareka waa sa arkeysanba, skincareka, kareemyaasheeda iyo wixiyga dhanaa soo marsaday. Markaa qeybta wejiga kasoo baxay, kareemkan jirka asaga xataa from Abost waaye. Kareemkan jirka isticmaalaya, jirku maasha Allah kaaga dhigaa, brighten inuu kuu siinaya, retinol uu ka sameysan yahay iyo vitamin C. No, I think retinol maku jira umaleyna, vitamin C kaliya waa qaldanaya. Kareemkan waxaa soo dhigay TikTokgeyga, by the way, magaciisa asoo si full loo arkaa meesha ka arki kartiin. Kareemkan jirka waa marka lugaha iyo gacmaha iyo meel walba bodyga dhan aa marsanaysaa. So maadaama camera idaaranta, ani halaan yar kale marin waaya, laakiin meelo fiican jirka si fiican u mariyaa, yacni ma fahanteen, iska fahmaysin idinkii halaha, maadaama muuqaal la duubo meel walbo la marnaa malidin tusaaye, laakiin kareem oo jirka ah waaye. Kadibna dharkaygii hadda gymka ii xiran oo aan isku diyaariyey. Waxaa soo xasuustay intaanan bixin, markaa skincareka marsaday kadib, inaa waxyar bahalkan oo wejiga lagu massage gareeyo, inaa maxaa la dhihi jiray, wejiga waxyar ah saas ugu jiijiid, mafahanta? Wejigu feereeyaa la geedkan, wejigana wejiga la feereynaya imaada warbeysiine. Kadibna saasaa ku diyaarsanahay, wax walba ii dhammaystiran yihiin. Yacni maxaa la dhihi jiray, kaniiniyaashii fitamiinkeyga waa qaatay, kareemkeyga waa marsaday, waa labistay. Yaanyuurteydana meeshaan i dhibeysaa, yaanyuur yaroo guriga waxaa noo joogto oo aan iska xanaaneyno, wax yar aan iska sii siino, cuncunti iyo il ilaalino. Gurigeena maka dhamaato. Marka waxaa reerkay ka tirsantahay yaanyuurtaas. Anigana bisadaha waa jeclahay caadi ahaan. Marka kabaheygiya meesha soo xirta, kabahan from Byron waaye, hadaa u baahan tihiin. Rooba maanta noo daa, dhulka dhan biyo, mafahanteen? Yaanyuurtii aa duduwaya meeshaan warwareegayso.
Hadda waa issoo diyaariyey, waxaa u socdaa gymka, ma fahamteen? Marka waa kaas, hadda waa baxaa. Skincarekeygu ii marsan yahay, vitaminskeyga waa qaatay, quraacdeydii waa cunay, alxamdulilah. Waxaa maalinteedii si qurux badan ee iigu bilaabatay. Haddaa baxayaa gymka aadaa. Gymka wuu ii dhow yahay, xaafadeedu uu dhow yahay, waxaa meel dheer ma jiro. So waxaa kuusoo haray, markaa gymka tagana waxaa ku maqnaanayaa 2 saacadood, ma fahamteen? 2 saacadood waxaa ku beerka la iska tumaan, beerka 20 daqiiqo ama 15 daqiiqo camal. Waxaa koraynaa mashiinka orodka, kadibna waxaa galaynaa exerciseka macalimadda ayaan siinayso. Boodboodo ha dhihin, yah, isqalqaloociyo ha dhihin, wax walbaa la sameynaa, jumpingaa la sameynaa, xarikaboodaa la sameynaa, waxaa ku orodaa la sameynaa, wax walbaa la sameynaa, ma fahanteen?
Aniga iyo bisadii oo asdaba soconaa. Reer Xamar yaanyuur ay dhahaan, reer Waqooyina bisad ay dhahaan, ma fahanteen? Dadka qaar mukulaal ay dhahaan. Adiga Soomaaliga iska badan yihiin. Bisadii nafta ii keentay, cunug yariis hooyadiis ka tegaysa camal, ma aragteen? Mar Allah markaa baxaa way igu dulmeereysanaysaa, markaa guriga imaado oo soo galo way iisoo ordeysaa. Wallahi, you can't imagine, yacni naxariis waxay i dareemsiisaa, mataqaana, like baby babygeyga inay tahay camal. Anina ma ogi, waa iska kee jecesha. An laftigey waa jeclahay, qalbigay ogtaa umaleyna inaa jeclay ogtahay.
Anoo hadda bixi raba aa geel arka, ma fahamteen? Diaspora iska dhigaa marka. Oh my God, iida geele aragtee. Tan fiiri, iida geel waaye. Hi geel, hi, ma fiican tahay? Adiga waddankaa taala, aniga diaspora ahay. Geel, ma fiican tahay geel? Tan iyada geel waaye. Alalala, waa isoo eersata ayada. Intaa diaspora iska dhigoy, anoo geel i haraantiya ii sawiran, ma fahamteen?
Hadda gymkia imaaday. Gymkiina waa kana, zaa-id u weyn yahay, maasha Allah, aada u qalbaysan yahay. Mida kaleeto, aniga muddo waxaa dhiganaya hadda bil iyo bar eh sidaa uga soo laabtay Sacuudiga iyo cumradii. Waxaa waaye diet iyo waxaa bilaabay iyo gym, fahamteen, cunto healthy inaa cuno. Soo miisaana raba inaa iska rido, si fiicanna jirkeyga uu dhiso ama u qurxiyo, insha Allah. Waxaa waaye waa wadi doonaa, ma fahanteen, haduu Ilaa idmo.
Waxaan mujeediin fanaanadeyda ka buuxa loo maleeyo biyaha in laigu shushubay. Wallaahi dhidid leel marooyaa. Weliba dhididkaas fanaanadan hoose, middaa madowda ah wato, hoose kasoo dhexbaxaya. Kadib korkaan imaaday ilaa dhabarka saa ka ahay. Ma idin tusi kari maahe, dhabarka xataa waa qoyna. Markas fiicana usoo shaqaystay, kal iyo laab baa usoo shaqaystay, ma fahanteen? Maanta Arbaco waaye. Waa daalaa ku dhawaa, daalay, dhiigaa la iska keenay. Alxamdulilah, laakiin waa ku faraxsanay inaad si fiican u shaqaystay. Qadadeyda inta kusoo diyaarsaday, ma fahanteen? Qadadaa cunayo waa taasaa: yaanyo, hal xab yaanyo ah, jab qajaar ah, wax yar oo bariis ah, hal qaado weyn, qaadada weyn camal, laakiin qaadada yar saddex qaado camal oo umaleynaa bariis ah, koosto oo lagu daray bataati macaan, hal xab ukun ah. Intaan waa qadadeyda maanta, ma fahanteen? Muhiimadda ugu weyn waxaa waaye bariis iyo baasto tiro badan inaanu cunin. Maalmaal bariiska dhan waa ka dhacaaba. Hadda shal camal koosto besaa ku qadeeyey, Snapchatkeygaa soo dhigay sawirkeeda, intaa idin soo saaraa. Koosto iyo wax yar qudaar ah ku daray bisa ku qadeeyey maanta, laakiin bariis yar xadooyaa, ma fahanteen? Marka waa kaasaa. Teeda kale diet oo sax ah hadda maba ku jiroba ani. Maalmaalin qaar bariiskii wax soo iska cunaa, laakiin waa yareystaa, waxaa yareystaa tirada aa cunayaa yareystaa. Maalmaalin qaarna qudaar iyo waxaas iska cunaa.
Anna meeshaana waxaa iskugu soo shiita cabitaan ahaan cambe iyo baytraaf. Yaah, anii Manaal waa jecelnaha bahalka, ma fahanteen? Iyada ismaadhisa u shiiday, like aniga cambaa ku shiita, cambaha ku jeclahay. Jab cambe iyo hal xaba yariis oo baytraaf u ahaa. Marka qadadeydina saasaa ku cunay. Routinekii morning uu ahaa maalinkii, full day oo routine ma idin duubeynin, morning bes uu ahaa. Ilaa qadadii haddaa soo gaartay, maxaa kala sugaysiin? Waa kala yaacayna, ma fahanteen? Muuqaalka like-ta ka ilaawinna, waana ku mahadsantihiin daawashada aad daawateen ilaa intaan haddaa soo gaartay. Aadaa kugu mahadcelinaa.